20 suxufi oo da'yar ah oo isugu jira wiilal iyo gabdho kana howlgala caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa maanta tababar xirfadooda kor loogu qaadayo waxaa uga furmay xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb. Tababarkan oo ah kii afraad ee ururka FESOJ uu ka hirgelinaya magaalooyinka waaweyn ee dalka waxa uu socon doonaa 2 maalmood oo lagu baranayo casharo ku saabsan anshaxa saxaafadda, adeegsiga baraha bulshada, sida looga hortago been abuurka iyo marin habaabinta. Xogayaha guud ee isutaga suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, Faarax Cumar, oo sharaxay qiimaha ururkan uu siinayo dhalinta da-da yar ee warbaahinta dhowaan kusoo biiray, ayaa sheegay inay u baahan yihiin in laga dhiso anshaxa ay ku shaqeynayaan iyo sidii ay baraha bulshada si wanaagsan ugu adeegsan lahaayeen, ayagoo iska xaqiijinaya warka been abuurka ah iyo midka marin habaabinta ah.
Tababarkan wuxuu ku saabsan yahay sidii dhalinyarada da-da yar ee jooga dalka, magaalooyinka waaweyn, kuwa dhexe, kuwa hooseeyaba, wariyaasha dhan ay joogaan, in ay helaan tababar la xiriira xirfadooda la xiriira. Waxaan dhisaynaa anshaxi, waxaan dhisaynaa in la ogaan karo beenta iyo runta meeshay kala jiraan, meeshay jiraan, runta meeshay taallo, beentana meeshay taallo.
Agaasimaha tababarada ee wasaaradda warfaafinta Xasan Fastansig iyo xoghayaha guud ee ururka suxufiyiinta Galmudug Galja, Maxamuud Cusmaan Cabdulla Beerey, oo bogaadiyey dadaalka madaxda FESOJ iyo wasaaradda warfaafinta.
Ustaad Nafiso iyo Ustaad Faarax oo runtii oo muddadan labada maalina tababarkan idin sii doonana, waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaad wax weyn aad ka xambaartaan. Laakiin aniga waxaan maanta idiin soo jeedina waxay tahay waxa adinka la idin baraayo ama adinka la idin sheegaayo inaad ka dhabaysaan, inaad si sax u xambaartaan.
Inta badan waxaan dadaal badan ugu jirnaa jaamacadaha Galmudug ka jira in mass mediahii lagu soo kordhiyo oo si wanaagsan. Sidoo kalena wasaaraddu waxa ay in badan oo ka mid a waqtigan waxyaalo badan ay sameysay. Waxaa jiri doono xafiisyo gaara oo runtii marka la eego aan ugu talagalnay wariyaashu in aragtiyadoodu iyo talooyinkooda ay doonayaan ayaga madaxdooduba in halkaasi ay kusoo gudbiyaan, si markaa wada shaqeynta wasaaradda iyo wariyaashii ay u noqoto wax qurux badan.
Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Xuseen Xirsi Faarax oo furay tababarka ayaa sheegay in suxufiyiinta fursadda u helay tababarkan ay ka faa'iideystaan casharada ay qaadanayaan.
Waxaan rajeynayaa waxyaabaha aad ka faa'iideysataan tababarkan inaad kula laaban doontaan bulshadii aad ka timaadeen, inaad iyagana uga sii faa'iideysaan. Dhowaan waxaa soo bixi doona sharcigii saxaafadda Galmudug, talooyinkiina ayuu kusoo bixi doonaa sharcigaasi. Qeyb ayaad ka tihiin, insha Allah waa laydinku casuumi doonaa doodaha markaa sharciga la sameynayo hadduu Alla yidhaahdo.
Ubax Cabdulaahi Cabdulle, warbaahinta Galgaduud.